Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kasta ay joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Please, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe dheh, furo gambaleelkasi, wax kasta aan soo dhigo aad ula socotid. Saa qolkayga jiifka ay ka dhex shidan tahay mardhawada hurdo kasoo kacay. Problem yar oo waxaa jiro, problem yarna ma dhihi kari, problem weyn waaye oo waxaa jiro reerka wiilkayga weyn ka haysto oo joogaan Soomaaliya iga haysto. Marka insha Allah biidnillahi alkarim taasna iiga soo duceeya, saddexdayda wiil in Ilaahay isoo celiyaan iisoo duceeya, midka caloosha ku jiran haddii Ilaahay ii daayo inuu Ilaahay xaftiyo iga soo duceeya. Dhammaantiin aad baa umahadsantiin haddaa hore iila joogtay, mahadsanid. Koobkaa qaxwaha soo qaado, soo fadhiiso. Yaa ina dayacay? Waxaa ina dayacay ragga Soomaaliyeed. Aniga hadda maanta gurigaana joogaa, waa xanuunsanayo, sonkoraan qabaa. Sokorteedu haddii ay dhacdo isma caawin karo, wax ma soo qabsin kari. Hadda meeshaan koomdiinkayga waxaa ii saaran tahliil, dhinacaas kana kitaabkayga saaran. Tahliishan qayb anaa akhristay oo qur-aan ku tuftay, qaybna wadaada ay soo tufeen. Taankii labadii wadaada ay soo tufeen waa isku daray taydii tii labada wadaad. Alxamdulilah, gurigayga ku casharsada, anigina waan cabaa. Ilaahay il iyo ilhaamaba hanaga haayo. Walaalayaal, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku dhimatay, meydkeeda ayadana guriga laga helay, cunugteedina ay dhimatay oo guriga laga dhex helay. Kelinimada horta waa wax laga ducaysto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu keli hanaga dhigin. Kelinimadu waa wax laga ducaysto. Maanta aniga gurigaanaan joogaa, uuraan leeyahay, kasoo qaad aniga camal, kasoo qaad beri waan dhalay. Beri markii aan dhalo guriga waxaan ku noqonaynaa aniga cunugayga bes. Way aabihii dhala wuu iska dhaqaaqay, inkasta oo asagana xog xasaasi idinka haya. Saaka intuu shaqada ku noqday uu isoo wacay, taas gadaalaa u dhigan doonaa. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim gabadhan aan ka hadlaynaa. Markii aa haysatid qofku caawinaya, xataa haddii aa haysatid cunug 6 sano 7 sano jiro oo haddii aad dhimatid albaabka kaa furo, cunugaaga kale wuu kuu badbaadiyay. Laakiin hooyadii aa dhimatay oo guriga ku dhex dhimatay, cunugtii radsay u oysi u oysi u oysi u oysi u oysi, gaajo u dhimatay. Maxaa ka xanuun badan? Maxaa ka xanuun badan? Inkastoo haddaaba dhimanaysidba oo dhul gaalo aad joogtid, anigu waxaan aaminsanahay haddaaba dhimanaysid oo dhul gaalo joogtid oo awlaad yar yar aad haysatid, inaad isla dhimataana iska roon. Maxaa lagu dhiman karaa marka? Waxaa lagu dhiman karaa markaad guri keligaa joogto. Horta kow waa la isdilaa, waa inaad albaabkaaga controlshaa, waa inaad albaabkaaga hubisaa, sababtoo ilaa hadda baarisaa gabadhi ku socoto, wax cad booliiska may soo saarin. Okay, gaas haddaa isticmaalaysid, hadda anaga Yurub badanaa korontaa laga isticmaala, way jiraan guryihii aaltooyinka ahaa in gaas laga isticmaalo, laakiin Yurub waxaa laga isticmaalaa koronto, kukaradooda waa koronto. Marka hameenkii seexanaysa waa inaa controlshaa kuukarkaaga. Maraykanka hadda kahor waxaa ka dhacday, dalka Maraykanka waxaa ka dhacday 7 qof reer ah oo caddaan inay hal mar dhinteen. Sabab reerkaas waxaa u noqotay in gaarigoodii ayagoo aan daminin intay kasoo baxaan gaariga iska dhaqaaqo. Gaariga hadduu iska dhaqaaqay, markii la yiri gaarigiina yaa dhaqaaqay, ay soo laabteena adu waxyaalo badan, gurigii albaabkii furan yahay miyaa waxsaas camal ee saan sheekada ku maqlay ma wada hubo, ay seexdeen. Kabacdi toddobada qof oo meydaa loo imaaday. Yaa dilay? Adi maa dishay? Cid maa dishay? Yaa og? Cidna ma oga. Midda labaad, wiilasha Soomaaliyeed ee la iska tooganayo Soomaalida in Ohio iyo kuwa Minneapolis labaduba, hadda Ohio ay gabadha ku dhimatay, kuwa Minneapolis labaduba, waxaa la rabaa communitygu inay isku xirnaadaan oo indhaha ay furaan, oo qofkaaga marka wiilkaaga yar ee bilaa sabab lagu togto, hooyo jecel bilaa sabab in cunugeed lagu togto ma jirto. Hooyo kastaa waa anoo kale, cunugayga waan ku daalay, maskax baan geliyey, caqli baan geliyey, juhdi baan geliyey, waxbarashaan geliyey, cimrigaygii baan geliyey, cimrigaygu caguhu ka baxsa u taagnaayo, shaqo xamaal ugu jiray. Marka berri ka maal markii aan soo saaro cunug secondary iiga baxo ama uu jaamacad heer jaamacad uu aadi lahaa, in cunugeygii biduuni sabab booliisku bash xabad madax kaga siiyaan wax macquula maaha. Ilmahana marka hore waa inaan si fiican u tarbiyeynaa oo ilmaheena aynu ka taxadirnaa. Okay, aan u galo marka aan u galo gabadhii aan la wadaago.
Baabuurkeeda waa kana, jiibkan waaye, ma fahanteen? Jiibkan ay wadataa reer Minnesota. Bal taarikadan ka qaada, taarikadan macnaha screenshot ka qaada, bal fiiriya haddii reer Minnesota ay daawanayaan.
Gabadha waatana meeshaan Ohio waaye, Columbus, Ohio. Xaafadda ninkii yaqaana yaqaana, xaafadda waxaa waaye Gateway la dhahaayo. Gabadha.
Gabadha wakaasa sawirkeeda magacaasa ugu yaalo mujeedaano Amiira Cabdalla. Biliis la wadaag asxaabta kale iyo dadka kale. Intana waa qoraalkii booliisku soo qoray. Adeer Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, Ilaahay xifdiyo adduun iyo aakhiro. Asagana waxaa idila wadaagi doonaa asoo dhahaayo hala faafiyo oo gabadha gaarigeeda soo dhigay.
Loo qabtay baa la ii sheegay.
Waa kana.
Anigu lacagaha mas-uulna kama ihi, qaybna kama ihi, shuqulna kama lihi islaantii.
Waa kana adeer Cabdiraxmaan Xaaji, adeer Cabdiraxmaan Xaaji oo dhahaayo. Adeer Cabdiraxmaan Xaaji oo dhahaayo. Waa kana adeer Cabdiraxmaan Xaaji oo dhahaayo hala faafiyo gabadha. Marka insha Allah bal clipka aynu share garayno oo isku dayno inaynu share garayno. Gabadha taarikada gaarigeedu waxaa waaye ERT 383, waxaa waaye 383, waa ERT 383. Gabadha magaceeduna, magaaladuna waa Columbus ee gobolka Ohio. Gabadha magaceeduna waa Amiira Cabdalla. Marka fadlan faafiya uu leeyahay adeer. Mujeedaan qoraalka, waxaa malaynaa inay si fiican u arkeen. Gaarigana waa kanaa, gaarigana waa kanaa, gaarigaas noociisu yahay halkaasaa mujeedaan. Gabadhu marka Ohio waaye meesha ay ku dhimatay oo meydkeeda le. Adeer marka muxuu yiri? Ku jaaliyadda gobolka Minnesota, Amiira Cabdalla ayaa la helay gabadheeda iyo iyada ilmaheeda oo meyd ah laga helay magaalada Columbus, Ohio. Gaariga noociisu yahay Jabaan waa taageera gobolka Minneapolis, ERT 383. Fadlan faafi, share garee si loo ogaado gabadhan Soomaaliyeed qofka ay tahay iyo ehelkeeda. Please, ehelkeeda si loo ogaado, clipka aynu faafino, meel kasta aynu ku dirno. Gabadha Soomaaliyeed ehelkeeda iyo aabihii gabadha yar dhalay. Aabihii kolley gabadha yar dhalay, gabadha yar Maraykan bay ku dhalatay, aabihii dhalay wuu joogaa dalka. Ma ogi sababta aabayaashan Soomaaliyeed 99% Ilaahay xifdiyo ayaan dhihi karnaa. Xaaladda waa xaafadan, waa xaafadda ay degaan madowga khatarta ah, xaafadda madowga khatarta ah dego waayo. Gabadhaas waxaa laga yaabaa albaabka oo furan inay seexatay lana dilay. Xaafadda ay degaan madowga khatarta ee xerada maandooriyaha, meesha lagu isticmaalay khatarta ah, xerada maandooriyaha oo ay degan yihiin danyarta Soomaaliyeed ee dadka ku cusub gobolka iyo Maraykanka. Waxaa dego dadka danyarta ee Soomaalida ah ee gobolka ku cusub. Kolley waa shishin aidka iyo kalaan u garanaya dadka oo guryaha low income-ka ee degan. Marka waxaan dhaho ma garanayo. Saaki aad ba aniga laftirkaygu u walwalsanahay, dhibaato badan oo ay haysataa. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceey, clipkana share gareeyo. Thank you, aad baa umahadsantiin. Peace and love, waa idin jeclaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Clipkan share gareeya, meel kasta ku share gareeya. Cunugtan aabaheed inuu helo ka caawiya, jaaliyadu inay gaarto ka caawiya, in hooyadaas faamilkeeda, waxaa laga yaabaa dad qaraabadeeda ama faamilkeeda inay Maraykan joogaan, ka caawiya. Gabadha Ilaahay ha u naxariisto. Cunugta yar ayada waaba saqiir aakhiro. Ayadana haddii la dilay xaqeeda Ilaahay soo birbiriyo. Qof Soomaaliya in la dilo ma jeclin, adigu ma jeclid, anigu ma jecli, qof kastaana ma jeclo. Sababtoo ah qof Soomaaliya maanta haddii la dilo, Maraykan haddii qof Soomaaliya lagu dilo, Yurubna waa lagu dilaya, anigana waa lay dilaya. Maanta haddii Austria qof Soomaaliya lagu dilo, anigana waa lay dilaya, sababtoo ah qofka isku diin baana, isku dhaqan baana, isku af baana. Marka please waxaan ka codsanaya communitygiina, Inaa isku xirnaataan absolutely waxa waaye communitygiina inaa isku xirnaataan. Wiilkan isagana Maraykanka lagu toogtay, wiilkan Maraykanka booliisku ku toogteen oo weliba gurigiisa hortiisa mallka ay ku toogteen, Minneapolis mallkeeda ay ku dhex toogteenna, Soomaaliya inaa wax ka qabataan waa. Haddii isku xirnaashiin lawa beri sidii ninkii madowga ahayd, ninkii madowga booliisku maxay dhaheen? Ninbaa amar diida sameeyey, booliisku wax ka maqli waayo, booliiskaasi xabad uga fakatay. Markii dambe ay arkeen fiidiyoyadana iyo sidii loogu soo baxay ay arkeenna, ankastay sameeyeen booliiskii gadaalay u baqeen, sababtoo ah communityga Afrikaanku waa dad ballaaran oo weyn. Habreer macaan, iigu jir qadka, wax yar baan dhammeynaya. Marka sidaas inaa isugu xirnaataan waa wax muhiim ah. Cunugkiina haddii wax lagu sameeyo, cunug kale haddii wax lagu sameeyo, reer America keliya maaha, reer Oroba xataa way ku jiraan. Thank you.